Masalada 111aad, aliimaanu biljibti wataaquut, rumayntay rumaysanayeen sixirka iyo shaydaanka iyo taaquutka, oo ah maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min matbuucin aw macbuudin aw mutaac. Shay kastoo addoonku xadkiisa uu kaga gudbo, ama ha ahaado mid la caabudo, mid la raaco iyo mid la maqlee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku ka warramay, wuxuu yidhi Rabbi jalla wacalaa: alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biljibti waataaquut. Warkooda maku soo gaadh, Nebi Maxamedow, ama cilmigaagu ma ku dhammaaday kuwii la siiyey kitaabku wax ka mid a? Waa nimankii Yuhuudda ahaa, kuwaasoo yu'minuuna biljibti waataaquut, rumaynaya sixirka iyo shaydaanka iyo taaquutka. Waxay ahaayeen qaar sixirka qaata oo ku beddesha kutubtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada uu soo dhiibay. Sidoo kale xadkooda kaga gudba shay kasta oo Ilaahay sokadii la caabudo subxaanahu wa tacaala. Oo culimmada qaar baa taaquut waxay ku fasireen kulamaa cubida min duuni illaah, cid kastaoo Ilaahay sokadii la caabudo. Almasalatu athaaniya cashara bacda almiya, masalada 112aad, tafdiilu diini almushrikiina cala almuslimiin, inay ka door bidayeen dheeraadna ay ka siinayeen diinta mushrikiinta diinta muslimiinta. Oo waxaynu soo sheegnay in niman Quraysh ka midii ay weydiiyeen Yuhuudda: diintayada iyo diinta Nebi Maxamed keebaa fiican? Markaasaa waxay nimankii Yuhuudda aha yidhaahdeen: diintiinaa fiican. Wayaquuluuna liladiina kafaruu haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Kuwii gaalada ahaa bay ku yidhaahdeen: idinkaa ka hanuunsan oo ka toosan. Almas'alatu athaalitha cashara bacda almi'a, masalada 113aad, labsu alxaqi bilbaatili, xaqa inay baatil ku dheehayeen oo ay ku dhafayeen. Taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku kaga warramay isagoo reer Bani Israa'iil faraya inaanay xaqa baatil ku dheehin: walaa talbisu alxaqa bilbaatili wa taktumu alxaqa wa antum taclamuun. Ilaahay wuxuu uhi: xaq iyo baatilka ha isku dheehin oo ha isku dhafina, oo dabeeto hadday taasi dhacdo xaqii aad qarisaan idinka oo inuu xaq yahay garanaya. Cid kastoo shabbahda nimankaasina waa soo gudagelayaan, oo mas'alatun min masaa'il jaahiliya noqonaysaa, shay ay ku dhaceen cid kastoo ka mida dadka muslimiinta ah oo diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayh wasalam wax ka mida intay bartaan dadka ka qariya oo ka dhehgeliya, iyaguna way soo gudagelayaan. Qaala wuxuu ihi: almas'alatu araabica cashara bacda almi'a, masalada 114aad, waa kitmaanu alxaqi maca alcilmi bihi, inay xaqa qarinayeen iyagoo og inuu xaq yahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala in badan kaga warramay nimanka Yuhuuddu inay sidaa samaynayeen. Waxaanu Ilaahay inoo tilmaamay inuu ballan kaga qaaday xaqa inaanay qarinin oo xaqa ay muujiyaan. Waid akhada allaahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtaruu bihi hamanan qaliilan fabi'sa maa yashtaruun. Waxaad xustaa, Nebi Maxamedow, xilligaan ka qaadnay kuwii kitaabka la siiyey ballamo. Ilaahay wuxu uhi: waxaanu ku nidhi latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah, dadka u caddayseen u caddayseen oo kama qarinaysaan, bimacnaa dadka u caddeeya, ka qariniya. Ilaahay wuxuu uhi: fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, waxay ka tuureen kitaabkii dhabarradooda, washtarow bihi hamanan qaliila, waxaanay ku gateen adduunyo yaroo ku iibsadeen. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: ina aladiina yaktumuuna maa anzala allahu min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanhum allah wayalcanhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana atawaabu araxiim. Kuwa qarinaya wixii Ilaahay uu soo dejiyey caddaymiyo hanuuna intii loo caddeeyey dadka kadiba kitaabka loogu caddeeyey, kuwa qarinaya Ilaahay waa nacdalayaa, cid kastoo wax nacdashaana waa nacdalayaan. Ilaahay wuxuu idhi: kuwa toobadkeena mooyaane, kadibna hagaaga, kadib waxay qariyeen caddeeya, Ilaahay wuxuu idhi: kuwaasan ka toobad aqbalayaa, anuu toobad aqbale naxariis badan baan ahay. Culimmadu waxay idhaahdeen qofka bidco ku dhacay ama xaqii qariyey waxaa looga baahan yahay toobadiisa shuruud. Waxaa ka mid ah inay horta ka go'aan samayntay sameeyeen arrintaa oo aanay mar dambe ku noqon. Waxaa ka mid ah inay hagaagaan oo islaaxuu ka muuqdo.
Waxaa ka mid ah towbaddooda inay caddeeyaan wixii ay qariyeen iyo bidcadii ay dadka u qurxiyeen. Sharaxa uu sharaxay kitaabkan Masaa'il Jaahiliya, Sheekh Saalix Ibnu Fawsaan Alfawsaan wuxuu yidhi: sharata fii qabuuli towbatihim albayaana lima katabuuhu, falaa takfi atawbatu almujmala, walakin laa budda min albayaan, fayajibu calaa man calima alxaq an yubayinahu linnaas walaa yashtariya bihi hamanan qaliila, fayaktubahu min ajli an yanaala maslaxata min masaalix addunya aw min ajli an yurdiya annaas, faallahu axaqu an yakhshaah wa an yurdiyah, falaa yajuusu kitmaanu alxaqi liman qadara calaa bayaanihi wa idhaarih. Ama man lam yaqdir aw yakhaafa bilbayaani fitnatan akbara fainahu macduur. Wuxuu uhi Ilaahay towbaddooda wuxuu u shardiyey inay caddeeyaan waxay qariyeen. Towbad duuduubani kuma filna, lagama maarmaan waxa aynay caddeeyaan. Waxa waajib ku ah qof kastoo xaq ogaado inuu xaqaa caddeeyo, aanu ku iibsan adduunyo yar, oo dadka aanu ka qarinin si maslaxa adduunyo ugu gaadho ama dad si uu raaligeliyo. Ilaahay baa mudan inuu ka baqdo u raaligeliyo. Ma bannaano xaqa in la qariyo oo ciddii awoodaysa ay qariso. Amaa qofka aan awoodayn xaq inuu caddeeyo, ama haddii uu xaqa caddeeyo dhibaato ka weyn ay ka dhalanayso, isaga ay ku dhacayso, kaa waa loo cudurdaaray buu yidhi. Hadalkaa hadal eeg ayuu ku yidhi Ibnulqayim Aljawsiya raximahullah kitaabkiisa Madaarij Saalikiinka, mujalada koowaad, safxada 371. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: walihaada sharata Allahu tacaala fii towbati alkaatimiina maa anzala Allahu min albayaani walhuda albayaana. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu sidaa awgeed u shardiyey towbaddooda inay caddeeyaan wixii ay qariyeen oo hanuun iyo caddayn ah. Waayo dembigoodu markuu noqday inay qariyaan, towbaddooduna waxay noqotay inay caddeeyaan. Almas'alatu alkhaamisa cashara bacda almia, masalada 115aad, qaacidatu dalaali, waa qaacidadiiyo seeska baadida. Wa hiya alqowlu cala Allaahi bigayri cilmin, waana Ilaahay in laga yidhaahdo waxaan cilmi loo lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay alqowlu calayhi bigayri cilmin, in diintiisa cilmi darro lagaga hadlo. Mana bannaano xaalad xaaladda ka mid ah inuu qofku diinta isagoo jaahil ka ah uu ka hadlo oo uu ka jawaabo. Haddii lagu weydiiyo su'aal aanaad garanayn, waa inaad ma garanayo tidhaahdo. Tafsiir aayadeed iyo tafsiir xadiidna hadalkiisa badaa. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahy kitaabka Madaarij Saalikiin, mujaladka koobaad, safxadda 378, 79, 8, 81, 82, 80, afartaa safxadood waxa uu baabaystay fasli uu yidhi: faslun alqowlu cala Allahi bigayri cilmin. Waxaa lagaga warramayaa halkan in diinta cilmi la'aan lagaga hadlo. Kadib wuxuu yihi raximah llah: wa ama alqowlu cala Allahi bilaa cilmin fahuwa ashaddu hadihi almuxaramaati taxriiman wa acdamuha ihman, walihada dukira fi lmartabati alraabicati min almuxaramaat alati itafaqat calayha asharaa'ic waaladyaan, walaa tubaaxu bixaal, bal laa takunu ila muxaramatan, walaysat kalmaytati waddami walaxmi alkhinziiri aladii yubaaxu fii xaalin duuna xaal. Wuxuu yidhi in diinta cilmi la'aan lagaga hadla miyaa? Waxyaabuu Ilaahay xarimay waxyaabaha ugu adag weeyaan buuli, uguna dembiga weyn. Sidaa awgeed baa Ilaahay markuu waxyaabuhu xarimay uu ka warramay, martabadda afraad ama darajada afraad wuxuu dhigay in diinta cilmi la'aan lagaga hadlo, waxyaabahaasoo sharaa'icdu ay isku waafaqeen iyo adyaantu inay xaaraan yihiin, xaaladna aan la bannaynin, mar kastana xaaraan noqota. Mana la mid aha buu yidhi diintoo cilmi la'aan lagaga hadlaa sida bakhtiga iyo dhiigga iyo hilibka doofaarka oo kale ee mararka qaarkood la baneeyey inuu qofku cuno haddii nafta inay nafta ka baxdo uu gaajo uga baqdo nafta. Wuxuu yidhi: fa ina almuxaramaati nawcaan, waxyaabaha laynoo diiday waa laba nooc. Muxaramun lidaatihi laa yubaaxu bixaal, shay sidiisa loo xarimay oo marna aan la bannayn. Wa muxaramun taxriiman caaridan fii waqtin duuna waqtin, iyo shay xaaraan ah oo shay soo dariye xaaraan ku noqday, waqtina xaaraana waqtina aan ahayn. Qaala Allahu tacaala fi lmuxarami lidaatihi, Ilaahay wuxuu ka yidhi shayga sidiisa u xaaraana: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, Rabbigay wuxuu xarimay waxyaabaha la fool xumaysto muuqatiyo qarsooniba. Uma intaqala minhu, Ilaahay wuxuu uga guuray ilaa maa huwa acdamu minhu, shay ka sii weyno. Faqaala wuxuu yidhi: waalithma waalbagya bigayri alxaq, dembiga iyo xadgudubkuu Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala, marna xaq ma noqdeen. Uma intaqala minhu ilaa maa huwa acdamu minhu, haddana waxaa looga sii guuray mid ka sii weyno. Faqaala wuxuu Ilaahay yidhi: wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana, iyo inaad Ilaahay la wadaajisaan Dee in Ilaahay la wadaajiyo cibaadadiisa cid kalena waa shirki, sultaanii awoodtoona qofuma laha iyo xujatoona. Uma intaqala minhu ilaa maa huwa acdam minhu, kadibna shirkigii buu uga sii guuray mid ka sii weyn. Faqaala wuxuu yidhi: wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, iyo inaad Ilaahay ka tidhaahdaan waxaydaan cilmi u lahayn. Marka afartan shay ee laga warramay waxa ugu weyn alqowlu cala Allahi bigayri cilmin. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: fahada acdama almuxaramaati cinda Allahi wa ashadduhaa ihma. Kan alqowlu cala Allahi bigayri cilmini waa shayga ugu weyn xaaraanta, Ilahay agtiisana waa ka ugu daran. Fainahu yatadamanu alkadiba cala Allahi wa nisbatahu ila ma laa yaliiqu bihi wa taghyiira diinihi wa tabdiilahu wa nafya ma ahbatahu wa ihbaata ma nafaahu wa taxqiiqa ma abtalahu wa ibtaala ma xaqaqahu wa cadaawata man waalaahu wa muwaalaata man caadaahu wa xuba ma abqadahu wa bugda ma axabahu wa wasfahu bima laa yaliiqu bihi fii daatihi wa sifaatihi wa aqwaalihi wa afcaalihi. Waayo wuxuu keensanayaa buu yidhi oo uu koobsanayaa in Ilaahay lagu been abuurto kow, in Ilaahay loo tiiriyo waxaan u cuntamin, in diintiisii la bedelo oo la leexiyo, iyo in la diido wuxuu Ilaahay sugay, iyo in la sugo wuxuu Ilaahay diiday, in xaq laga dhigo wuxuu Ilaahay baatil ku sheegay, iyo in baatil laga dhigo wuxuu xaq ku sheegay, iyo in la colaadiyo cidduu Ilaahay jeclaaday, in la jeclaado cidduu Ilaahay colaadiyey, iyo in la xidhiiriyo cidduu Ilaahay jaray, iyo in la jaro cidduu Ilaahay xidhiiriyey, iyo in Ilaahay lagu sifeeyo wax aanu ku sifayn naftiisa iyo wax aanu odhanin iyo waxaanu Ilaahay samayntoona in loo tiiriyo. Wuxuu yidhi: falaysa fii ajnaasi almuxaramaati acdamu cinda Allahi minhu walaa ashaddu ihma, wa huwa aslu shirki waalkufri, wa calayhi usisat albidacu waaldalaalaatu, fakulu bidcatin mudilatin fi ddiini asaasuha alqowlu cala Allahi bilaa cilmin. Wuxuu yidhi waxyaabaha laynaga xarimee laynoo diiday shay ka weyn alqowlu cala Allahi bigayri cilmin ma jiro, wax ka dembi weynna ma jiro. Waaba seeska shirkiga buuhi iyo gaalnimada. Isagaa bidcooyinkii baadiyaha lagu aasaasay buuhi. Bidco kastoo dadka lumisoo diinta la geliyey waxaa lagu aasaasay buuhi alqowlu cala Allahi bilaa cilmin, in diinta Ilaahay lagaga hadlo cilmi la'aan. Walihaada ishtadda nakiiru asalafi waala'immati laha wasaaxuu biahliha min aqtaari alardi waxadaruu fitnatahum ashadda ataxdiiri wabaalaguu fi dalika ma lam yubaaliguu milahu fi inkaari alfawaaxishi waldulmi waalcudwaani, id madaratu albidaci wahadmuha liddiini wamunaafaatuha lahu ashaddu. Waqad ankara tacaala calaa man nasaba ila diinihi taxliila shayin aw taxriimahu min cindihi bilaa burhaanin min Allahi, faqaal: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib, fakayfa biman nasaba ila awsaafihi subxaanahu wa tacaala maa lam yasif bihi nafsahu aw nafa canhu minha maa wasafa bihi nafsah. Wuxuu yidhi sidaa awgeed diididday diideen salafku aad bay u darnayd buu yidhi, iyo a'immadu bidcada waxay ku qayliyeen dadka ahlulbidaca qaaradaha adduunka o dhan bay kaga soo qayliyeen, fitnadooday ka digeen digniin darnaanteed ta ugu daran. Waxay ku xeel dheeraadeen bidcada say uga digayaan wax si aanay ugu xeel dheeraan diididay diidayaan waxyaabaha la fool xumaysto, xadgudubka iyo horarka. Waayo bidcada dhibaatadeeda iyo diinta dumintay duminayso iyo diididay diidaysaa aad u daran buu yidhi. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu diiday cidda u tiirisay diintiisa shay aanu xalaalayn amba aanu xarimin, iyadoo ciddaasi naftooda kala timid daliil la'aan. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taquuluu limaa tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wahada xaraam. Ha odhanin nafihin waxay sifaynayiin carabadiin iyo beena, shaygaasi waa xalaalkaasina waa xaaraan. Litaftaruu cala Allahi alkadib, si aad Ilaahay ugu been abuurataan. Ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun, kuwa Ilaahay ku been abuuranaya liibaani maayaan. Maxaad u malaynaysaa buu yihi qofka Ilaahay u tiiriye tilmaamihiisa waxaanu Ilahay naftiisa u tiirin, amaba Ilaahay wuxuu naftiisa ku tilmaamay u diida. Qaala bacdu salafi buu yidhi, salafka qaar waxay yidhaahdeen: liyaxdar axadukum an yaquula axala Allahu kada wa xarama Allahu kada, fayaquula Allahu kadabta lam uxila hada walam uxarim hada. Wuxuu yidhi salafka qaar waxay ka digeen inuu qofku yidhaahdo Ilaahay baa xalaaleeyey ama Ilaahay baa xarimay shaygaa, oo Ilaahay uu ku yidhahdo dabadeeto been baad sheegtay, manan xalaalayn manan xarimin. Yacni taxliila wataxriima bira'yi almujaradi bilaa burhaani min Allahi wa rasuulih. Waxaa loo jeedaa buu ihi xarimid iyo xalaalaynta la xarimayo la xalaalaynayo shay Ilaahay aanu xarimin aanu xalaalayno, ra'yi keliya laga qaadanayo iyadoon daliil looga hayn kitaabka iyo sunnaha. Wa aslu shirki waalkufri huwa alqowlu cala Allahi bilaa cilmin. Seeska gaalnimada iyo shirkiguna waa diintoo lagaga hadlo cilmi la'aan. Wuxuu ihi fa ina almushrika, qofka mushrikii, yazcumu wuxuu sheeganayaa ana man ittakhadahu macbuudan min duuni illaahi yuqaribuhu ila Allah, cidduu Ilaahay sokadii caabuday in Ilahay u dhaweynaysu sheeganaya.
Wayashfacu lahu cinda Allah, inuu ergeynuu sheeganaya. Wayaqdii xaajatahu biwaasitatih, iyo inuu arrintiisa u gudayo isagoo kaasii marayuu sheeganaya. Kamaa takuunu alwasaa'itu cinda almuluuk, sida boqorrada ergo loogu dirto. Fa kullu mushrikin qaa'ilun cala Allahi bilaa cilmin, mid kasta oo mushriki Ilaahay diintiisu cilmi darre kaga hadlay buu idhi, duuna alcagsi, iyadoo taa kasoo horjeedkeeda aan la odhanayn. Id ilqowlu cala Allaahi bilaa cilmin, Ilaahay diintiisoo cilmi la'aan lagaga hadlo, yatadamanu altactiila waalibtidaaca fii diin illah, waxay koobsanaysaa in la cadilo sifaadkii Ilaahay oo la dafiro iyo in diinta lagu soo daro waxaan ka mid ahayn. Fa huwa acamu min ashirki, shirkiga way ka guud ballaaran tahay. Waashirku fardu min afraadi, shirkiguna waa midh ka mida iyaga. Walihaada kaana alkadibu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalama muujiban lidukhuuli innaar. Sida awgeed baa Nebi Maxamed oo lagu been abuurtaa sala allahu caleyh wasalama ay waajibisaa naar inuu addoonku galo. Wa itikhaadi mansilatin minhaa mubawa'an, iyo inay meeshiisu noqoto mid looga sii gooyo, looga sii diyaariye naar. Wa huwa almanzilu allaazimu aladii laa yufaariquhu saaxibuh, waana meesha aanu qofka galaa ka faaruqahayn marna, liannahu mutdamin lilqowli cala Allahi bilaa cilmin, waayo waxay koobsanaysaa taasi in Ilahay diintiisa cilmilaan laga hadlo, ka sariixi alkadibi calayhi, sida in rasuulka sala allahu alay wasalam si cad loogu been abuurto. Lianna man daafa ila rasuuli sala allahu alay wasalam fahuwa mudaafu ila almursali, waayo shayga loo tiiriye rasuulka beentii waa shay loo tiiriye Ilaahay. Waalqowlu cala Allahi bilaa cilmin sariixin iftiraa'u alkadibi calayhi, in Ilaahay diintiisa cilmi la'aan toosa lagaga hadlaa waa toosoo loogu been abuurtay. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba, Ilaahayna wuxuu yaa ka dulmi badan qofka Ilaahay ku been abuurtaa. Wuxuu ihi sheekhu: fadunuubu ahli lbidaci kulluha daakhilatun taxta hada aljinsi, dembiyada ahlulbidacu sameeyaan dhammaantood waxay soo gudagelayaan diintoo cilmi la'aan lagaga hadlo. Falaa tataxaqaqu tawbatu minhu ilaa bitawbati min albidac, in laga toobad keenaana ma dhaboobayso ilaa bidcada laga toobad keeno. Wa annaa bitawbati minhaa, sidee bidca looga toobad keenayaa buu yidhi, liman laa yaclamu annaha bidca, qofka aan ogeyn baynay bidcatay suu bidca uga toobad keenaya, aw yadunnuhaa sunnatan, ama sunnaba mooday bidcadiisii, fahuwa yadcuu ilayha wa yaxudu calayha, oo dadkii ugu yeedhayo ku boorinaya. Falaa tankashifu lihada dunuubuhu alatii tajibu calayhi tawbatu minha ilaa bitadalucihi min asunnati wa kahrati itilaacihi calayha. Qofkaa raba inuu ka toobad keeno bidcada kama toobad keenaya buuri ilaa sunnada uu ka dhargo oo aad iyo aad u daalacdu eego, wa dawaami albaxthi canha wataftiishi calayha, iyo inuu aad iyo aad u baadho oo uu rogrogo sunnadii. Walaa taraa saaxiba bidcatin kadalika abada, qof ahlu bidac oo sunnada rasuulka baadhaya oo u noqonayaana arki maysid buuhi weligaa. Fa ina sunnata bidaati tamxaqu lbidca, sunnadu sideeday bidcada u baabisaa buu yidhi. Walaa taquumu lahaa, bidcaduna sunnadu ma istaagi karto. Wa idaa talacat shamsuha fii qalbi alcabdi qatacat min qalbihi dabaaba kulli bidcatin. Wuxuu yidhi haddii qoraxda sunnadu qalbi addoonay ka soo baxdo, waxay saartaa haydhhaydh kastoo bidcadu ay lahayd. Wa asaalat dulmata kulli dalaalatin, waxaanay zuulisaa madow kastoo baadidu ay lahayd. Id laa sultaana lidulmati maca sultaani shamsi, meesha ay cadceedi timaaddo madow ma jira buu yidhi. Walaa yara alcabdu alfarqa bayna asunnati waalbidcati, addoonkuna arki maayo sunnada iyo bidcada farqiga u dhexeeya. Wa yuciinuhu cala alkhuruuji min dulmatiha ilaa nuuri sunnati ila almutaabacatu, kana bixi maayo oo lagu caawin maayo inuu ka baxo madowga ay leedahay bidcadu inuu u baxo nuurka sunnadana heli maayo ila almutaabacatu, isagoo rasuulka raaca mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Waalhijratu biqalbihi kula waqtin ila Allah, iyo inuu qalbigiisa u hijroodo wakhti kasta xagga Ilaahay mooyaane, bilisticaanati, Ilahay inuu kaalmaysto, walikhlaasi, Ilaahay dartii camalada inuu qabto, wa sidqi laja ila Allah, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu magansado si dhab ah, waalhijrati ilaa rasuulihi sala allahu caleyh wasalama, inuu rasuulka u hijroodo, bilxirsi cala alwusuuli ilaa aqwaalihi wa acmaalihi wa hadyihi wa sunnatihi, isagoo ku dadaalaya inuu gaadho Nebi Maxamed hadalladiisii calayhi salaatu wasalaam iyo camaladuu qabanayey, hanuunkiisii iyo sunnadiisii. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, qofka Ilaahay dartii u hijrooda rasuulkan u gargaara sala allahu alay wasalama waxaa lagu abaalmarinaya hijradaasi. Waman haajara ilaa gayri dalika fahuwa xaduhu wa nasiibuhu fi dunya waalaakhira, wallahu almustacaan. Qofka cid aan inta ahayn u hijroodana waa dheeftiisii iyo nasiibkiisii adduunyihii aakhira buu ka helayey. Ilaahay baana la kaalmaystaa buu uhi sheekhu raximah llah.